Dhalinyaradii tahriib iyo waxay ku badeen, maxaa fariinta u dirsan dhalinyarada?
Dhalinyarada Marka ugu horreysa waxaan leeyahay timahaad iska holhooleysaan joojiya oo timihiina hagaajiya. Waxaad ku quruxsan tihiin sidii hore. Sida hadda waxoogay gaaladu idin keentay oo meelaha laga hoolhoolayo ma fiicna. Taas waa midda koobaad. Gaal in lagu daydana maba wanaagsanaba. Waxa dadkan cararaya ee dibadaha u cararayana waddankooda meel uga khayr badan ma leh. Inay arrintaa ay fahmaan, meesha aad qiimo ku leedahay, haddaad wax barato, aad waxbarashadaa aad lagugu qadarinayo ee lagugu qiimeynayo waa waddankaaga wey. Laakiin halkan haddaad PhD iyo shahaadooyinka ugu waaweyn ka qaadato, xagagaa tagto, haddaad ugu fiicnaato taxi baa lagu dhiibi ama weelashaad maaragtay ka dhaqaysaa. Ma xuma, shaqo xun ma aha inaad gacmaha wax ka qabato, laakiin macnaha sharaftii iyo qiimihii iyo wixii aad filaysay kama helaysid. Taa waxaa ka sokaysa dhibka iyo waddada lasii maraya iyo naftoo la halaagaya iyo yani waalidiinta dhibka soo gaaraya oon ka wada warhayno. Arrimahaas inay ka waantoobaan oo iska daayaan ayaa fiican, insha Allahu tacaala. Waalidiintana xataa waxaan oran lahaa, qofkii meelaha gala waxaaduun ka qaadataan inaanu mujrimiinta ka dhigtay baac mushtarka ka dhigtay arrintan, waxaa baac mushtarkooda kordhinaya oo markaa lacag fara badan la siiyo. Laakiin haddii kii tagaaba la iska iloobo, la yidhaha wuu dhintay, insha Allah jannada la geeyo, ha marka dambe taan iska guuri lahayd mooyi. Ra'yigaas idinkaa iskale waa, laakiin anu saas ilata. Salaamu calaykum waraxmatullah, shukran.